Inaan bilicdii iyo quruxdii dugsiga maanta bilaabayno. Waxaana weeyaan ardaydan dhigaysaa ama odayadani waa ardaydii 40 sanno ka hor ka baxday. Ilaahay ha barakeeye Daawud, maalintaa saanbu imtixaanka nooga qaadaya.
Marka anigana farxad gooniyay tahay, anuu mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey waxbarashada, in fasal kii aabbahay, Allah u naxariista, uu ka tirsanaa ay maanta maxeed aanay dhigayaan. Marka halkiisii anigaa jooga, marka anaa idin.
Inta kale eed ka baxday ee dugsiga ka baxday, dugsiga ka baxdayna, waxaan leeyahay ha lagu daydo, hana laga soo qayb galo horumarka dugsiyadeennana aanu saagooda ugu soo noqonno een ka wada baxnay oo dhan. على ملة رسول الله، اللهم صل على محمد، الله أكبر، الله بركة.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, u dhagax dhigay dhismaha horumarinta iyo bilicda ah ee dugsigaasi, kaasi oo ay hirgelinayaan ardaydii ka baxday sanadkii 1984-kii ilaa iyo 85-kii, kuwaasi oo dib ugu soo noqday dugsigaasi, islamarkaana ka bilaabay barnaamij lagu horumarinayo bilicdiisa dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Dhagaxdhigga barnaamijkan lagu horumarinayo dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ahaa ardaydaasi ka baxday sanadadii 1984-kii ilaa iyo 85-kii, oo iyagu goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga barnaamijkan lagu horumarinayo dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii sanadkaasi ka baxday dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama 1984-kii ilaa iyo 85-kii, Maxamed Caqli Hadi, ayaa waxaa yidhi:
Sacaadad wasiir, waxaa noo farxada inaan bilicdii iyo quruxdii dugsiga maanta bilaabayno. 414 mitir oo marmara ayaan dhigaynaa si ayna ardaydaasi maalin dambe boodhka ayna u fadhiisan. Waxaana weeyaan ardaydan dhigaysaa ama odayadani waa ardaydii 40 sanno ka hor ka baxday. Ilaahay ha barakeeye Daawud, maalintaa saanbu imtixaanka nooga qaadayay. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa arrintii garoonka dawladda hoose ay dhistay ee ballan qaaday in iyaduna ay ballan qaaddo. Weliba waxaan ku daraynaa dhirayntii iyo qurxintii kale baan annaguna ballan qaadaynaa.
Geesta kale, guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Cateeye Jaamac, oo isaguna dhankiisa hadlay, ayaa sheegay inuu isaguna u taagan yahay booskii aabihii, maadaama uu aabihii ka tirsanaa dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, islamarkaana uu ka mid ah aabihii galaaskii uu ka baxay sanadadii 1984-kii ilaa iyo 85-kii, kaasi oo guddoomiye Xuseen Cateeye Jaamac uu sheegay inuu buuxinayo booskii aabihii, islamarkaana uu kala qayb qaadanayo dhagax dhigga barnaamijkan lagu horumarinayo dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama.
Fasalkan maanta dhagax dhigaya waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, aabbahay oo ahaa maamulihii dugsiyadani gobolka muddo badan maamulo ka ahaan jiray, oo waxbarashada gobolka raggii aadka ugu suntanaa, mujaahidiintii waxbarashada ahaa. Marka anigana farxad gooniyay tahay, anuu mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey waxbarashada, in fasal kii aabbahay, Allah u naxariista, uu ka tirsanaa ay maanta maxeed aanay dhigayaan. Marka halkiisii anigaa jooga, marka anaa idinkana maxeed aanay idinla dhagax dhigay. Waad mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, waxaana uu yidhi:
Waxaan celinayaa ardada maanta isku xilqaamay ee ah 84-kii, 85 ka baxay dugsiga kan aynu maanta joogne, Sheekh Cali Jawhar, inay isu xilqaameen inay dugsigooda wax ku ceshaan. Dhammaan intii ka qayb gashay waxaan leeyahay ee wax ka geysatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Ilaahay maanta oo maalin bil Ramadaana, 10-kii dambaynu ku jirnaa, waanu ducayna. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Inta kale eed ka baxday ee dugsiga ka baxday, dugsiga ka baxdayna, waxaan leeyahay ha lagu daydo, hana laga soo qayb galo horumarka dugsiyadeennana aanu saagooda ugu soo noqonno een ka wada baxnay oo dhan. Aad baan idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Inta waxaan dhigaynaa dhagax baan dhigaynaa. Waxaan leenahay calaa millati rasuulillaah, allahuma salli calaa Maxamed, allahu akbar, Ilaahay barakeeyo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Sow TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.